Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Walaalayaal, waa idinku waaninayaa naftayda iyo naftiinaba. Waxaan u dardaarmayaa inuu naga dambeeyo qabrigaas. Qof walba hoygiisa runtaa waa 4taas mitir oo keliya. Gurigiisa xaqiiqada waa 4taas mitir. Ama faqiir ahaw, ama shiikh ahaw, ama taajir ahaw, amaba madaxweyne ahaw, ama dhakhtar ahaw, ama barofesoor ahaw, ama boqor ahaw, ama muumin ama tuug, intaba halkaasaa noo wada dambaysa. Nama huran aawe hebel, hebel aaway. Qof walba halkaasaan dhignaa, waa kasoo tagnaa. Qofka camalkiisa ayaa ku haraya. Hadduu camalkiisu wanaagsan yahayna, daaqad ayaa jannada looga furaa, halkaasaa carafteedu kasoo gaartaa. Haddii uu camal wanaagsan shaqaysaninna, daaqad ayaa naarta looga furaa, halkaasuu rafaadkeeda iyo kuleylkeedu kasoo gaaraa, feerihiisana waa la isdhaafiyaa. Walaalayaal, aanu shaqaysanno intaanu adduunka ku noolnahay camal wanaagsan, si maalinka godka nala dhigo iilkaas aanu ugu badbaadno. Hooyadaabaa ku dhigayso, kaasoo tegaysa, jacaylkii waa dhammaaday adduunyada lagu jeclaa. Ilmahaagaa ku dhigaya, dariskaagaa ku dhigaya, lacagtii iyo adduunkii iyo dadkii o dhan waa kaasoo noqonayaan. Waxaa kugu haraya camalkaaga oo keliya. Walaal, qabrigaas ayaana sugaya, 40 mitir ah oo cariiriga ah oo mugdiga ah. Wallaahi, qofkii adduunka camal wanaagsan ku shaqaysta ayaana ka badbaadaya. Walaalayaal, waa dardaarankaas ayaan idiin dardaarmayaa ee ku dadaala taqwada.